Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay, waa mar kale iyo darsigeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalkuna waa fasalka saddexaad, unit 10, lesson 5, cutubka 10aad, cashirkiisa shanaad. Waxaan ku baran doonaa a and an. Waxaan ku baran doonaa a iyo an, xarfaha a iyo an inaan ku buuxino meelaha soo socda. Alifbeetada waxaan u qaybinaa, ardayahay, vowels. Alifbeetada waxaan u qaybinaynaa vowels iyo maxaa kale? Consonant. Consonants. Alifbeetada waxaan u qaybinaynaa vowels oo ah shaqal iyo consonant oo ah shibane. Marka arday yahay, vowelska waxaa ka mid ah a, sidoo kale e, sidoo kale i, sidoo kale o, sidoo kale u. Intaan baa ardayay waxaan leenahay waxay noo yihiin vowels. Intaas waxay noo yihiin vowels. Intaa xarfaha ka bilaabanayo, inta kale soo hadhina waa consonants. Intan waa vowels, inta kale ee soo hadhina waa consonants. Vowelska marka waa shaqal, waxaana ka hormarinaynaa xarafka ah an. Waxaana ka hormarinaynaa an. Haddii xarafka uu ka bilowdo, tusaale ahaan, a ama e ama i ama o ama u, waxaa loo yaqaanaa vowels. Waxaana ka hormarinaynaa an. Waxaana ka hormarinaynaa an. Halkan soo eega. Listen, dhegaysta ardayahay, and say, kadibna dhaha. And say, kadibna dhaha. Ardayay, halkan waxaa inoo yaallo miis, soo maha? Okay, waxaan leenahay this is, kani wuxuu yahay, a table, miis. Aydan marka waxay u taagan tahay, ardayahay, eedu waa article, waxayna raacdaa oo laga hormariyaa singularka oo ah singular nounska, oo ah mufradka, magacyada mufradka ama halhalka ah oona consonantiga ah. This is a table, kani waa miis. This is a table, kani waa miis. Ardayda, sidoo kale halkan waxaa inoo yaallo oo idiin muuqdo bisad, soo ma arkaysaan? Okay, this is, kani wuxuu yahay, a cat, bisad. Eeda waa article, waxaa laga hormariyaa singular nounska, magacyada singularka ah ee halka ah. This is a cat, tani waa bisad. Sidoo kale ardayahay, halkan waxaa inoo yaalla hal qalin, soo maha? Waxaan leenahay isaguna this is, kani wuxuu yahay, a pen, qalin. Waa ka waxaan ka hormarinayaa articlekii ahaa a, maadaama qalinka uu yahay singular, qalinka meesha noo yaalla maadaama uu yahay singular nouns ama singular noun, maadaama hal qalin uu yahay, waxaan ka hormarinayaa a. Ardayahay, halkan soo eega. Halkan waxaa inoo yaalla, ardayahay, ukun. Hal ukunaa noo taallo. Waxaa noo yaalla hal ukun. Markii aan leenahay tani waa ukun, waxaan leenahay this is an egg. Waxaan ka hormarinaynaa an. Sababta aan an ugu hormarinayno waxay tahay maadaama aan ka hadlayno vowelska, eggna ay tahay singular, kana bilaabato Xarafka E oo vowel ah waxaan ka hormarinaynaa an. Waxaan ka hormarinaynaa an. Waxaan leenaha markaa, "This is an egg." Tani waa ukun. This is. Ardaya, halkan soo eega. Halkan waxaa inoo yaalo qalin, hal qalin, soo maha? Good. Waxaan leenahay, "This is a pencil." Kani waa qalin qori. Waxaan kordhigaynaa articleka ah a. Sabab aan a uga hor dhignay, kii hore an baan ka hordhigaynay, waxaan a uga hor dhignay waa consonant. Wuxuu ka bilaabanayaa P. P na waa consonant. Sidaa darteed waxaan ka hormarinaynaa articleka ah a. This is a pencil. Kani waa qalin qori. This is a pencil. Kani waa qalin qori. Ardayda, sidoo kale halkan soo eega. This is, halkan maxaa idinka muuqdo? Il, soo maha? Good. Waxaan leenahay, "This is an eye." Tani waa il. Eye oo il ah maxay ka bilaabataa? E oo vowel ah, soo maa? Okay, haddii E oo vowel ay ka bilaabato I, waxaan ka hormarinayaa an. Articleka an baan ka hormarinaya, maadaama I ay ka bilaabato E oo ah vowel. Waxaan ka hormarinayaa articleka ah an. Waxay noqonaysaa marka, "This is an eye." Tani waa il. Waxaan filayaa inaad barateen. Halkan soo eega, ardayahay. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaala kursi. Waxaan leenahay, "This is," kani wuxuu yahay, "a chair," kursi. Chair oo kursi ah maxaan ka hormariyey? A baan ka hormariyey. Maxaa keenay in aan ka hormariyey a? Maadaama chair uu ka bilaabanayo xarafka C oo ah consonant, waxaan ka hormarinayaa articleka ah a ama a. Waxay noqonaysaa markaa, "This is a chair." Kani waa kursi. Midka xiga halkan soo fiiriya, ardayahay. Waxaa inoo yaalo maroodi, soo ma arkaysaan? Good. Maroodi. Maroodi maxaa English lagu dhahaa? Hore waa usoo baranay, elephant, soo may? Good. Kani waa maroodi. Marka aan rabo inaan dhaha, waxaan leeyahay, "This is," kani wuxuu yahay, maxaa ka hormarinaya? An. Way aan an ugu hormariyey? Maadaama elephant uu ka bilaabanayo xarafka E oo vowel ah, waxaan ka hormarinayaa articleka ah an. Articleka ah an. Sababta aan ugu hormariyin waxay tahay elephant waxay ka bilaabataa E, waana singular o waa hal maroodi, waana singular o waa hal maroodi. Sidoo kale, ardayga, halkan soo eega. Halkan waxaa yaala orange, soo ma arkaysaan? Orange taalla. Okay, kani waa orange ama tani waa orange. Markii aan rabo inaan dhaha, waxaan dhahayaa, "This is," kani wuxuu yahay. An ma isticmaalaa mise a? Articleka an ma isticmaalaa mise a? An baan isticmaalaya. Sabab aan an u isticmaalay waan naqaanaa, soo maa? Maadaama orange ay ka bilaabanayso O oo vowel ah. Okay, this is an orange. Tani waa orange. Ardayahay, halkan soo eega. Activity. Halkan waxaa inoo yaalo activity, waxqabad. Write, qora, ardayahay, a, a ku qora, or ama waxaad ku qortaan an. An ku qora In the gaps, meelaha bannaan. Tusaale, arday yahay, haddii midka hore aan ka shaqeeyo, halkan waxaa inoo yaallo, soo eega, cow oo ah sac. Waxaan leenahay "this is", kani wuxuu yahay hee. A maan gelinaa mise an? Aye, waxaan gelinaynaa a. "This is a cow" bay noqonaysaa. Maxaa keenay? Cow, soo eega, maxay ka bilaabanaysaa? C oo ah consonant, consonant, shibane. "This is a cow" bay noqonaysaa. Marka sidoo kale waxaan idinka rabaa intaan kale inaad idinku soo buuxisaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen kana soo shaqeyn doontaan, insha Allah. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.